Chelsea oo soo dhaweyn doonta Leeds. Ognahay kulankan lugtii hore waa laga soo badiyey 3-1. Hadda waxa Leeds waa imaanaysaa. Leeds waxa waaye oo home iyo away ka badisa Chelsea waxaa ugu dambeysay 92-dii. Hadda haddii sameyso waxa waaye record dhigan doontaa. Sidoo kale Rosenior waxaa leeyahay rekoorkiisa Leeds ma fiicna. Markii uu Championship uu joogo laba kulan marna waa laga badiyey, marna barbaray gashay. Laakiin Chelsea waa unbeaten la leeyahay toddobadii kulan ugu dambeysay ee la ciyaartay Chelsea ee kula ciyaartay garoonkan Stamford Bridge, macnaa lix kulan barbadisay ay badisay, hal mar barbare gashay. Chelsea markaa u fiirisid kulamada macalinka si fiican ku bilaawday dhanka natiijooyinka, waxa natiijooyin fiican oo qaatay. Weliba kulamada winnable ah oo on paper markaa u fiirisid inay badiyaan laga rabay waa u badanaya, maxaa yeelay Chelsea hadda kooxda ugu fixture adag waayo kooxaha tartamaya markaa u fiirisid kulamada oo dhiman. So marka maadaama ilaa hadda kulan weyn aysan ciyaarin qaybta labaad oo kooxaha Arsenal oo dhiman tahay, oo City oo dhiman tahay, oo United oo dhiman tahay, oo Liverpool oo dhiman tahay, Newcastle oo dhiman tahay, Aston Villa oo dhiman tahay, kulamadii hadda inuu badiyo laga rabay waa badinaya. Shaqo fiican oo haya. Waxaa u darnaa lahayd kulamadan oo kale in uu minaa dhibco maalaayacin uu ku lumiyo, hadhowna kulamo adag u dhiman yihiin. Shaqo fiican oo haya. Hadda waxaa umaynaa todoba kulan ama sideed kulan oo kooxda leelina Arsenal keliya ka badiso, inta kale waa uu badiyey. Marka si fiican oo ku socdaa. Hadda waxa waa kulanka markaa u fiirisiin kooxda Chelsea, Zado, maxaa is leedahay kulamada u baahan yahay hadda? Waxa waaye laba kulan oo dhiman, kadib waxaa bilaaban doona qaaca oo bilaaban doona. Hadda Leeds oo baxayan, kadib Burnley, kadib kulamo adag oo bilaaban oo Arsenal iyo maxaa la Aston Villa iyo Newcastle iyo waxa soo xiga. Marka kulankan iyo Chelsea bandhigeeda macalinka maxaa kaaga baxay? Macalinka marka ay qiimisay uu joogo, maxaa kaaga baxay macalinkan?
Zakari baa weydiisay mise aniga?
Ani waxaa macalinka Chelsea kooxda isbedel u baahneed, isbedelkii la sameeyay waxaa moodaabo in ay ciyaartooyda xitaa ku qanacsanaayeen inuu isbedel imaado. Enzo Maresca dhinaca maamul kaliya xitaa ma ahana, dhinaca ciyaartooydana waa ku daaleen, taasoo fahmi karta markuu hadda tababaraan imaaday in Chelsea ciyaartooyda isxilqaamayaan, koox oo aggressive ay noqdeen, guul raadinayaan. Dawey xitaa hadda Arsenal ula ciyaareen, ula dagaalameen, ma xumeen. Macalin kalena tagta kale ma xumo, ciyaartooydana waa garab istaageen. Marka waxaa moodaa kooxda inuu in badan uu xasiliyey. Laba qorshan oo u suura gashay in Champions League ay qayb ka noqdaan kooxihii soo baxay. Sidoo kaletana horyaalka uu keenay position ka duwan meesha ay joogaan bil ka hor. Afar ciyaaro Premier League ah badisid wax saaran ma ahan. Waxaa laga fahmi karaa hadda almost meesha joogaan. Waxaa isleeyahay marka labada kulan ee soo socda, laba kulan oo u qiyaasa waa inay Chelsea ay badin karto. Dan kadib kulamada adag uu ciyaari doono wuxuu kala kulmo waa gooni, laakiin macalinkan waxaan qabaa tijaabadu waa kasoo gudbay, ciyaartooydina waa kasbaday. Awalna maamulka ayagaa keensaday, nin meesha lagu ilaashanayo ahay. Projectiga Chelsea hadda marka sida ay maamulka rabeen u socdaa at least oo qumay.
Aad u weyn. Ibrahim, ninkii Palmer ahaa waxaa ciyaartan ciyaarta kor waa ka hadalnay. Hadda hat-trick uu dhaliyay. Weliba Chelsea wuxuu noqday qofka hat-trick ugu badan dhaliyay, afar hat-trick uu dhaliyay. Sidoo kale Premier League record dhigay, qofka half-timeka ugu horeeya hat-trickyada ugu badan dhaliyo noqday, saddex hat-trick oo maraa oo kala duwan oo half-timeka hore u dhaliyay. Kadib ciyaarta kadibna waa hadlay, afka furtay, waxaa dad badan iska hadlo, waxyaaba maalaacnay ku hadlaan xaaladda aa kusoo naamoogo, injurigii ugu weynaa aan gala taariikh aa ku jiraa, xoogaa rafaad badan waa maraa. Xoogaa ninka afka furtay, afka furashadaas maxay kula tahay? Xagee ku socotaa is leedahay? Ma saxaafadda ku socotay, ma taageerayaasha ku socotay? Xaggaa marka afasiratay?
Kulli qof walbay ku socotay. Annaga xitaa waa nagu socotay, taageerayaasha way ku socotay, media way ku socotay. Yani waa tii annaga xitaa hadda isbuuci hore isweydiinayn ninka Palmer ah maxaa ku dhacay camal. Inkastoo laftigeena aan sheegnay micnaha inuu dhaawac kasoo dhaawacyo badan oo gargaaray, uusan fit badan ahayn, waqti badan uusan ciyaarin xilli ciyaareedkan. Asagana intaasuu sheegay. Hadda wuxuu yiri dadka inta badan mi oga camal, aniga dhaawac weynaa isoo gaaray, weligii dhaawac ma isoo gaarin, dhaawacii igu horreeyay isoo gaaray u ahaa kan. Marka waa igu adkaatuu dhahay sida ula qabsan lahaay ama aa uga soo laaban lahaay. Welina wuxuu dhahay hadda xitaa anuu hat-trick dhaliy ciyaartan, haddana fit fiican ma ihi yiri, 100% weli sidaa ma dareemayo uu dhahay. Mararka qaar xitaa waxaan ka fikiraa yiri waxyaabaha qaar aan samayn karin, waxyaabaha qaar aan samayn karin, haddaa garoonka dhex galan mise celin kariyo dhahay maroniga, waxyaaba aan u baahnayn ama awoodi inaan sameeyo kale ayaa dhacdo yiri inaan sameeyo. Marka waanu kusaxsan yahay micnaha mar hadduu qofka dhaawac gaaro, dadka ma ogo. Anaga hadda meeshaan fadhinaa, dadka kale meel kale fadhiyaan. Adduunyada waxaa waa qof kasta social media isku soo gelaya, Palmer eber waay, Palmer saan waay, Palmer waa ka dhamaatay, Palmer waa one season wonder uu ahaa. Dadku waxay rabaan iska sheegayaan micnaha waxa xaqiiqda jirana qofka asaa og mar walba. Qofka markuu jirkiisana si fiican uusan u badqabin, ciyaaryahanna aad tahay, waa saameyn ku yeelanaysaa dabcan. Laakiinse hadda waxaa u malaysaa xoogaa yar inuu jawaab ka bixiyo.
Hat-trick uu dhaliyay, inkastoo laba gool oo penalty ay ku jirtay, weliba laba penalty oo ugu xuma aan arkay ay galeen kooxda Wolves taariikhda ee aan arko. Waxaas wax penalty xitaa oo lagu gala ma ahayn, nin oo laiska tuuraayo oo box ku dhex jira iyo mid sii jeedo oo box ka baxaayo. Hadda boxka hadda penalty koowaad daa Filistiin oo kale, Joao Pedro labada penalty lagu galay, tii koowaad daa Filistiin oo kale, asagoo sii jeestay oo boxka sii baxaayo oo dhinaca koornada u socdo ama mid iska jalaafeeyeyba. Mar kalena asagoo boxka kale ninka ka horeeya u jeediyo oo laba gacanta u saaro kala tuuraba. Niyo nimankan waxay joogaan qabaan kuwaas riix u joogaan qabaan.
Weyn aad daawado khalad oo sameeya maxay tahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa iga yaabiyeen wallahi. Banooni qaabdare camal ay dheelaayeen, laakiinse ciqaabtoodii mareen labada goolba, labada penalty Palmer ka dheliyay, marka dambe gool saddexaad uu ka dheliyay, caawinteeda uu Cucurella iska lahaa. Liverpool, Chelsea waxaa waaye afar kulan haddeertaan Premier League ay ciyaareen oo macalinkan uu joogo, afarta kulan bay badiyeen. Champions League sidoo kale labada kulan uu joogo, labada kulan way badiyeen. Keliya hadda kulamada laga badiyo waa kulamada Arsenal ay ka badisay Carabao Cup-ka oo maxaa la hadda macalinka xitaa uu ka hadlay, wuxuu dhahay kooxda arguably dadka ay dhahayaan kooxda ugu fiican Yurub waaye ayaa guuldarbis kala kulmay. Weliba wuxuu dhahay xitaa squadkeyga xitaa ciyaartoy badan iga maqnad kulamada aan ciyaaraya Arsenal saameyn ugu yeelatay, ayagana koox fiican waa yiri. Marka in Arsenal keliya ay ka badisay weliba kulamo oo Carabao Cup ahaa wax weyn maaha micnaha. Haddii horyaalka hadda afar kulan uu ciyaaray, afarta kulan uu wada badiyey, kooxdan ay u malaysata xoogaa in oo kulamadii loo baahnaa inay badiyaan. Hadda waxyaabaha Maresca aan ku dheeli jirno waxaa kamid ah oo kale ciyaaraha yarka ah, kulamada yarka inuu xoogaa isdhigan jiray oo kale, ama uu waxyaabaha qaar aan loo baahnayn dhibco ku dhimi jiray. Sida hadda Leedstan oo kale waa tii lugtii hore 3-1 looga badiyey Maresca markuu joogay. Waxaan oo kale marka waxaa loo baahan yahay hadda Chelsea inay ka faa'iidaysato, maadaama hadda sidaa sheegaysay kulamada dambeeyo kulamo adag ay harsan yihiin, top four inay usoo baxaan ay rabaan oo kale. Hadda marka Leeds oo kale iyo Burnley oo xigto labadaas kulan oo kale inay lixda dhibcood qaataan, waa afarta kun hadda lasoo dhaafo kale sida dhibcaha u qaateen. Mana xuma micnaha. Hadda macalinka maxaa ka baran karnaa? Hadda Iskariya weydiinaysa intuu sheegay ma ahni wax kaloo hadda badan lagu dari kar male. Macalinka weli waa cusub yahay, da'yar waaye, wax badanoo hadda maanta kooxda inuu ka bedel la filayo ma jiro, waqti yaru meesha joogaa tactically waxaasna waxaa ka muhiimsan oo dhahay asaga naftiisa macalinka siduu sheegay inaan soo celiyo dhahay horta culture-ka kooxda, ciyaartooyda inay dagaalamayaan, energy badan inay bixinayaan garoonka, inay raacashadooda fiican tahay, booni inay ku dagaalamayaan. Waana waxyaabaha hadda aad ka arkaysid Chelsea marka ciyaarada fiirsanaysa, niman dagaalamaya inay yihiin, booniga inay raacdaan oo booni ay sameeyaan, waxaas ay rabaan oo kale. Palmer waa ka hadlay markay ciyaarta dhamaatay kadib, macalinka maxaa iska bedelaan lahaa Maresca, ninkan maxaa farqiga u dhexeeya camal. Wax badan uu sheegay male, keliya wuxuu dhahay freedom oona siiyaa annaga inaa talentigeena soo bandhigno garoonka ayuu noo sheegaa, waana taageeraa nin. Weliba hadda markaa fiirisid macalinka qaab waxaa waaye oo ciyaartooyda ninka dadka saaxiib kala noqo, macallimiinta ciyaartooyda saaxiib kala noqoto oo ciyaartooyda soo dhaweysato oo ciyaartooyda saaxiib la noqoto, ciyaartooyda qalbiga u dhisto, niyadda u dhisto, gala inta ka baxa xagga kaleexda, yani saaxiib inuu noqonaya amalaysa. Hadda weliba Maresca markuu joogay uu baxay, hadda waxaa xasuutiin Palmer Maresca markuu baxay dadka macsalaameeyey mugu jirin, saa ogeedeenba. Ilaa haddeertaan xitaa lagama haayo inuu dhahay Maresca bye bye camal ama macallin waa mahadsan tahay waxaas oo kale. Ciyaartooyda maadaama marka macallimiinta kooxaha ay ka tagaan ciyaartooyda fariin u diraan, Palmer ilaa haddeertaan Maresca bye ma dhihin micnaha, taasoo ku muujinaysa marka in xiriirka ka dhexeeya labadooda uu xoogaa yar camal u ahaa, maadaama macalinkiiba uu mahadcelinta u diiday. Waxyaabaha markuu Palmer uga xumaan waxay ahayd Maresca lagu leeyahay inuu freedom ka qaadi jiray macnaha Maresca, maadaama uu tactically dadka aadka ciyaaraha ciyaartooyda inay controlaan jecel oo inta ka baxay, inta aad iyo saan usoo leexay iyo meeshaan garabkaan joog iyo ninkan. Laakiin wuxuu leeyahay Palmer oo garoonka gal, yani show us micnaha talentigaaga, imagigaaga tus, aan kugu raaxaysano. Haddana Palmer wuxuu dhahayba macalinka freedomka oona siinaayo waxaa arki doontiinuu dhahay maalinta aan 100% fit noqdo, waxaan wax ka daran arkaysiinuu dhahay micnaha, sababtoo ah ninkan wuxuuna siinayaa micnaha xorriyad badan oona siinaya camal.
Wuxuu taagan yahay waxaan hadda postmito filimka dhamaystirnaa arkaysa.
Waxaan bilaawlaya waay, haa, waxaan bilaawlaya waay.
Niyo meel markaa fiirisid macalinka, laakiin xoogaa xaggiisa xoogaa nin kamerada la ciyaara inuu yahay oo aad micnaha u jecel yahay, taasoo kale ma laga yaaba in saameyn ay ku yeelato saxaafadda iyo waxaasoo kale iyo hadhow kale? Ani waxaan ku arkay xoogaa too much attention oo attention seeker camal inuu yahay. Ani keliya waa idinla muuqdaan.
Hadda waa fahansanahay meeshaa ka wada kulankii Arsenal oo kale ka wadaa, markii ciyaartoyda Arsenal oo ku dhahay yani xerada mataqaana xeendaafkayga iga sikada camal, oo dadka qaarkood ay ku eedeeyeen kaamirada oo fiirinaya angalkii. Waxaas waa iska hal kulan. Kaamirada markii loo eego qaabka usawirneed kuma diidani, laakiin macalinka markii loo soo laabto Ibrahim iyo waxaaba dhameeyo Zakariya, wax badan hadda laga sii sheega male. Macalin cusub waaye, waqtigiisu u baahan yahay at least 10 game oo kale inaan kusii cabirno. Waxyaabaha hadda ilaa hadda aan ka arko, waxyaaba aan ku qancay ahaayeen tacticalka oo kale soo u bedelaa game akhrintiisa, weliba especially kulankii Napoli oo kale soo u xakameeyey. Markaa u fiiriso league oo kale dhibcaha naadiga oo u baahnaay. Ibrahim qodob fiican uu ka dhawaajiyey in ciyaartooyda oo kale uu dhow yahay, man managementgiisa uu fiican yahay, uu yahay macalimiinta.
Ciyaartooyda yani kalsoonidooda kasba karo. Midda labaad oo ah saxaafadda, especially taageerayaasha Chelsea oo kale, kuwa weliba Ingiriiska oo kale, dhaleeceyn badan ninka usoo jeediyeen, kuma kalsooneen. Laakiin waxaa umaleysaa mediaha, maadaama asagana uu ku jira marka hore uu ka shaqeynaya, nin Ingiriisana uu yahay, Ingiriiskana ay rabaan macalimiin Ingiriis oo naadiyaasha waaweyn haayo, xoogaa somehow in culeyska laga dulqaada oo meeshaas backup ka helaan waa umaleysaa. Cole Palmer oo Ibrahim uu ka dhawaajiyey, inta badan waa la qabaa, qodobaa kusii dar lahay. Cole Palmer maalin waxaa leeyahay Sky oo falanqeynaan waa arkay, aad iyo aad wuxuu ugu xiisaa lagu leeyahay ninkii Jackson ah mafaan combinationka u dhexeeyay. Ninkan wuxuu badanaa u baahan yahay oo carqalad ku ah kubadiisa lagu leeyahay ninka Joao Pedro oo more forwardka oo dropka soo sameeyo, kubadaha raba inay la kulmaan ah. More wuxuu u baahan yahay ciyaartooyda behind rank inta badan sameyso. Joao Pedro lagama helo, laakiin Jackson laga heli jiro. Waxaan maleynayaa laba ciyaartooy oo combination noocaas sameyso goolish ugu badnaa ay ku dhaliyeen oo maleyn sideed ma eed sagaal haddaan qaldanayn. Marka ku sax.
Saxanta season ay macnaha ahaayeen labada ciyaartooy kubadaha ugu badan iska baas.
Ha, marka dhaawacna waa jiraa. Marka nin Chelsea ilaa hadda macalinkan iyo kooxda Chelsea waxa laga arkay markii laga reebo kulanka Arsenal oo kale, laba kulan u dheela umaleynaa big game, labadaba Arsenal ahayd. Qaabka especially kulanka Arsenal oo kale aan dhaliil badana u haya qaabka uu xakameeyo oo kale, kulan adoo lagaa soo badiyey, gurigaada lagaaga soo badiyey, semifinal ay tahay, wax ku hara aanan jirin, gool lagugu leeyahay, in back three aa kusoo geshid oo ilaa 70-ka aa cabsatid oo hadhowna saxaafadda la soo istaagto, haddaa weerar lahayn gool laga dhali lahaa maxaa dhici lahaa? Micnaha taas waxay ku tusaya inkastoo early stage ay tahay, macallin risk taker ma aha, mafahant? Macallin xoogaa safe inuu dheelo. Anigana macallimiinta safeka ma jecli. Haddaadan risk qaadan karin, wax badan oo aa ku guuleysan karta ma laha. Anay aaminsanahay dhibco badan waa qaadan kartaa, laakiin waa waxyaabaha macallimiinta inta badan aan ku aqoon inta badan guuleysta ama koobab ku guuleysto, khasab waa risk inaa qaadato.
Kulan kaloo big game arkeynaa, hal kulan kale, laba saddexdoo kulan kale u dareynaa. Hadda Liverpool ay isku dhiman yihiin, Manchester ay isku dhiman yihiin oo weliba top fourka ay ku tartamayaan. Man City waa la ciyaari doonaan amaleeya mar kale. Kulamadaas arki doonaa sida uu joogo, asagoo weliba top four tartan kula jiro, dhibca u baahan inuu qaato, siduu isku maareen lahaa.
Kulamadaas lagu qiimeyn doonaa. Marka u fiirsa ninka Enzo Fernandez ah, kulanka xitaa waxaa arkay asoo Rabona mar oo ku dhalan raba goosha. Maxaa la dhahay, markaa u fiirsid ninka, inkastoo hadda ninkii Palmer soo laabto penaltiyada oo lagala wareegay, oo hadda Chelsea kooxda labaad ee Premier League penaltiyada u badan loo dhigay, keliya Brentford ka badan oo sideed loo dhigay, Chelsea ku xigtay lix loo dhalay. Hadda ninkaas seasonkan bandhigiisa xogaa inuu oo sarreeya ma malaysaan? Sidoo kale alaabtan oo saddex dhex la isticmaalaya inay caawinayso, oo hadda markaa u fiiriso macalinkan dhexda soo geliyay yarkii oo Santos ah, markii ka horeysa ninkii Marescana wuxuu isticmaalayay James. Marka alaabtan saddexda dhex mas leedahay Enzo Fernandez waa xoogaa way caawisay?
Enzo Fernandez.
Enzo Fernandez. Kuso Sikri.
Waxaan rabaa hal mar inaan ku daro Palmer point oo inaan idin weydiiyo, maadaama ninkan City markuu shalay kasoo tagay wuxuu ahaa nin boos u baahan inuu ciyaaro rumaca City oo koobab qaadis, wuxuu kasoo tagay reasonka ciyaara ahayd. Chelsea inuu hogaamiye ka noqon iskuma haysto, inuu hadda u joogo step ku aadane koobab xilliga uu qaadi lahaa u dareemo Chelsea setback inay gadaal u dhacayso, dhaawac markii laga soo tago, arrintaas inay jirto macquul midin la tahay kooxda micnaha jahwareerka ay gashanay saameyn ku yeelata isigan?
Niyadii, ha, niyadii.
Macquul hadda waxyaabaha anaga maalinta hore aan ka sheekeynayna kamid ahayd, macnaha projectiga Chelsea iyo asaga siduu rabo inay kala duwan tahay, maadaama asaga hadda ciyaarahan weyn uu yahay oo guul iyo koox tartamaysa iyo Champions League inuu soo muuqdo iyo tartamo oo horyaalka uu qaado, waxaasna inuu rabo. Chelsea maamulkeedana umaleysid inay ayagana wado kale inay raacaan ay rabaan oo kale, ay laftigeeda frustration uu ka qaadaya way jirtaa. Hadda xataa wareysiga hadda maanta shalay daraad uu bixiyey markay ciyaarta dhamaatay kadibna, yani waxyaabaha qaar xitaa waxaa laga yaabaa inuu ka wadabo arrimahaas oo dadka ay dhahayaan ninka Manchester u socdaa oo kale iyo xagga u aadi rabaa iyo inuu meediyaha uu leeyahay waxaa sheegaysiin mataqaaniin camal oo isdifaacaya xitaa macquul hadda, maadaama la dhahayay Manchester uu laaba rabaa, London waa ka tagaya, Manchester u xiisay, Manchester United taageere ah waaye, saan waaye, ah waa tii la dhahay. Marka waa jirtaa dabcan hadda waxay kusii xiraan doontaa weliba sanadda markii la gaaro Chelsea haddii saan sii ahaadaan maamulkooda oo qorshahan waxba uusan iska bedelin, yani Palmer keligiis xitaa maa Caicedo kala imaan doono, asiga wuxuu dhihi doonaa insaan imaan faceyso, Enzo Fernandez imaan doono. Ciyaartoyda waaweyn waxay rabaan micnaha inay tartamaan, horyaal qaadaan, Champions League qaadaan. Alaabtaan iska daba wareegaayo dad badan ku qancayaan.
Aad weyn. Kulanka maxaa
Waa mahadsantee. Marka Enzo Qadka iga jawaayo, cafwan.
Khadka ka jawaab.
Enzo Fernandez markaa ka hadlo, Enzo waa 3 sano ninkaa meesha joogaa, 150 kulan iyo ka badan waa ciyaare. Hal mida horta midda ugu weyn inuu Chelsea ugu mahadceliyay waxay tahay ninkan xilli wuxuu gaaray, waxaan ka warqabnay kooxda intuu ka baxay uu keed galay oo pressure badan uu koray. Kadib macallimiintii imaadeen waxay jaanisay inuu ciyaaro, ciyaaro, ciyaaro. Ingiriis inuusan ahaynna ku mahadi. Hadduu Ingiriis ahaan lahayn ninkan waxaan isleeyahay marnuu carar lahaa. Laba factorba kooxdan waa caawisa, waa la iska ciyaara la dhahay. Midda kalena Ingiriis ma uusan ahayn. Waxay keentay marka awal ma xumeen ninka, laakiin inuu la qabatimay kooxdii horyaalka la qabatimay. Hadda micnaha dhihi karnaa lacagtii shal laga soo baxshay maanta u qalmaa dhihi karnaa. Ninka mau bislaan, hadduu bislaado micnaha oo haddii iyo kow le Enzo aan fiiri karnaa, ma ninkan ma sii joogteyn karaa micnaha hadduu joogaa meesha laga rabo.
Weliba roolkan weliba box crashingka ah aad uu soo baxay in box la buuxiyo, goolasha laga dhaliyo. Hadda ciyaarahanka oo runska u badan sameeyey marka crossera soo qaadaya Premier League qadka dhex asaga waa lagu leeyahay ciyaarahanka boxka waqtiyada ugu badan imaaday, qadka dhex goolasha u badan dhaliyo Premier League hadda xilli ciyaareedkan Enzo Fernandez waaye. Waxyaabahaas nooca malaysa hadda weliba hadda siduu sheegaya Isla oo kale in saddex dhex la ciyaarsiinayo asaga oo magaciisa Caicedo iyo canuga kale Santos ay ka dambeeyaanna, asaga waxay usii ogolaanaysaaba inuu xorriyad badan u helo, inuu boxka buuxiyo, inuu goolal badan dhaliyo, inuu caawin badan sameeyo, goolal badan inuu kulug yeesho. Waana ani sidaa u arkaya mar walba, marar badan meeshaan ka sanadii u dambeeyey Enzo Fernandez sida keliya uu Premier League ugu soo bixi karo, Chelsea uu ciyaari karo, waxay tahay inuu saameyn ku yeesho boxka kooxda kale, maadaama asaga xoogaa physically iyo speedka uu ku yaryahay. Marka hadduu booni gaalka soo dhisayo oo kale in booniga uu dhumiya aa fudud, laakiin markuu boxka buuxinayo dhibaatadiis waa ka fogaanaysaa, faa'iidadiisa qaadanaysaa.
Waa sababta umaleynaa xataa Chelsea
Argentina ugu ciyaaraya Benfica Argentina markuu u dheelayo wuxuu ahaa ciyaaryahan oo free oo 10-ka u dhow ahay oo goolashan dhasho boxkana ku dhex jira. Marka markuu meesha imaado ku wareeray.
Maya, taas Chelsea xataa hadda way ka muuqataa soomaa haddaan qaldanayn 13 ama 12 gool ay dhalisay shantii kulan lasoo dhaafay. So offensive ahaan xataa waxaa malaysaa Chelsea inay caawiso. Marka qodobadaas waa idinku raacsana.
Aad iyo aad.
Leeds hadda Leeds bandhigeeda waa fiican yahay. Waxaa umaleynaya 12-kii kulan ugu dambeysay Arsenal iyo waxaa ka badi keliya Newcastle. Hadda kulankii maalintii Jimcaha ciyaareen waxaa nimankii Nottingham Forest saddex ku dhufteen. Hadda waxa waa intay soo booqanayaan. Maxaa is leedihiin kulanka, maxaa laga filan karaa saadaalinta?
Wallahi Leeds waa adinkiin horta ciyaarta Nottingham Forest horta jimcadii ay ka badiyeen aan fiirsanayay. Nimanka banooni ciyaarayaan horta, bismillah, see boona isku soo dhufsanayaan, see boona soo weerartamayaan. Weliba macalinka alaabtan uu bedelay three at the back ah, waxaa u malaysaaba inay anfacdayba. Laba nin wing back oo fiican oo helay, Gudmundsson mid la dhahayo iyo mid kaloo Bogle la dhahayo gool dhaliyay kulankii hadda Nottingham Forest. Laba nin dhex fiican oo helay, saddex nin weerar oo midkaan maxaa la Kafuur maa la dhahaa iyo Calvert Lewin. Lewin gool ku dhaliyay ma aragtay Forest xabadku ka dhalanayo banooni saas eh. Lewin waa raaxaysanaya, goosta la soo qaaday madax xitaa ma la raacsiin, macnaha xabadaa la raacsiinay, saasaa lasku wareejiyey lamaad. Marka form fiican ay ku jiraan hadda sheegaysan laba kulan bisaa laga badiyay tan iyo kulankii Man City ay ka badinaysay hadda waaye deh laba kulan bisaa laga badiyay macnaha oo weliba Newcastle kulankii ka badinaysay kulan last minute goal laga dheliyay oo ciyaar waali eed 4-3 looga badiyay, iyo hadda Arsenal oo xoogaa yani kooxda horyaalka hogaaminaysa inay ka badiysan wax weyn maaha. Chelsea marka qof moos muu dhigi karaan ciyaartan haddaa fiirsiin.
Walaa Chelsea waa xanaaqsataas leeyahay kulanka hore maadaama laga soo badiyey, waxaa laga yaabaa inay aarsadaan marka, laakiin narrow aanay siinaa 2-1.
2-1 ustaadka.
Aniga waxaan isleeyahay ciyaartan Chelsea aa badinayso, weliba waa kulan adag waaye, 2-1 aan isleeyahay, laakiin 3-1 aan leeyahay ciyaartan, inkastoo Leeds adag 3-1 looga badsho.
Niyow, anima ogey Leeds amaanta u haysin uma haayo. Waxaa malaynaya Chelsea.
Ciyaaraha Leeds ma fiirstida oo malaynaya meelaha dhibka laga Manchester inta Manchester ku badan tahay no inta Manchester la ku shidan tahay meelaha kala jira.
Ani ma Leeds horta kaalinta ku jirtaa 17aad mise 16aad?
Mar hore kasoo baxeen meeshaas. Kore joogaan kor.
Ma kor ma joogi karaa Leeds? Leeds 17aad ama 16aad basay joogaan, Championship u socotaa, ani ma ogi.
Championshipka ka cararooyin.
Championshipka ka cararooyin, 16 joogaan.
Laakiin marka hore meesha joogaan ka xumayd macnaha marka hore zero ku jireen.
Isku dhibco waa.
Ha, marka waxaa waaye waxaa laga sareeyaa umalaynaya Chelseadan kaalinta shanaad ku jirto oo hadda mataqaanaa waxyaaba qaarkood ku dhaleecinin, waxyaaba qaarkood ku amaanina, waxyaaba ka koreysaaba 10 iyo 12, 12 dhibcood, 13 dhibcood meelahaas ka koreysaa is leeyahay. Niyahow, aniga Leeds laba canug, canugan maxaa la lahaa magaciisa, Makacha maa lahaa, Akacha, canugaas haddii ay Chelsea iska qabato ani waxaas dhihi karaa aniga kulankan gool waa laga helaa oo Chelsea clean sheetka aad iyo aad ugu dhibantay inay maalmahan hayso, waa laga dhalinayaa goolash, waa laga daba imaanayaa.
Zakaria isku waxnahay, 3-1 Chelsea. Yani Leeds wax aa u hayo male.
3-1, okay. Aniga 2-1, 2-1 horta way ugu badataa, 2-1 kalama geli karay. 2-0 Chelsea ku badanaysa.